War degdeg ah: Axmed Madoobe oo wacad ku maray inuu Villa Soomaaliya awood ku geli doono, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo inuu Villa Soomaaliya ka dhici doono kulanka wadatashiga. Haddaba Axmed Madoobe awooddaas halkuu kala soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuudna ma aqbali doonaa in ciidamada Axmed Madoobe ay gudaha u galaan Villa Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka siyaasadeed ee dalka oo imika meeshii ugu adkeyd maraysa, iyo Robow oo uu talo uu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in Axmed Madoobe godka Jilacow la soo dhigo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa talada Robow uu Xasan Sheekh Maxamuud siiye, ma fulin doonaa? Maxayse tahay taariikhda uu Robow ka hayo Axmed Madoobe, tii argagixisada mise taariikh kale? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka Axmed Madoobe looga adkaan karo oo uu Robow Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saaray. Haddaba xogta Robow uu farta ka saaray nuuca ay tahay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, mucaaradka Muqdisho oo markan xaaladii ugu xumeed ku sugan, iyaga oo gebi ahaanba la jahwareeraya qorshaha uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo iminka ay heli la'yihiin jaha iyo jid ay u raacaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo go'aankii ugu dambeeya maalinta Britoole ku dhawaaqi doono, haddaba muxuu noqon doonaa go'aanka uu Sheekh Shariif gaari doono? Xogo iyo macluumaad aynu ka helna ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa markan waxa ay qaadeen go'aankii ugu dambeeyey, iyagoo xildhibaanada beelaha Hawiye ka soo jeeda kulan ay la qaateen ku dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniintii ugu dambeeyey siiyey, taas oo u muuqato in ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay u muuqato in ay dagaal Hawiye iyo Daarood dhexmara ay iminka u bira tumanayaan. Haddaba maxay xildhibaanada Hawiye u sheegeen? Xogo iyo macluumaad aynu ka helnay kulankii xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhexmara ayaan daabada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa u muuqda inuu markan xaaladii ugu dambeysay uu go'aan ku gaarayo, iyada oo uu dulqaadkii ka dhammaaday Axmed Madoobe dhowr mar uu meermeeriyey Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baxay kuna yimid, oo ahayd inuu safar u aado Addis Ababa, taas oo ka dhigneyd in uusan marnaba booqan, ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu markan go'aansadaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaniyaha ka taabanayo. Axmed Madoobe oo lagu yaqaano inuu yahay siyaasi aan qaadan bahdilka, sidoo kalena quursiga meel iska dhiga, ahna nin geesi ah oo birliq ah, ayaa u muuqda iminka go'aankii ugu dambeeyey inuu qaatay. Axmed Madoobe ayay qorshuhu waxa uu leeyahay inuu markan qorsheynayo inuu gebi ahaanba waddo geysanimo ah qaado, taas oo ka dhigan inuu Villa Soomaaliya ciidamadii uu Muqdisho keensada uu la galo, taas oo ka dhigan inuu doonayo Villa Soomaaliya haddiiba lagu awood badan yahayba in gudaha Villa Soomaaliya lagu diriro. Waa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud waddo kale oo aan ahayn wada hadal oo ah inuu Axmed Madoobe xiro ama daandaansi kale uu bilaabo in filaduba ay ka dhex bilaabato. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeyn inuu aqbali doono in ciidamada Axmed Madoobe ay gudaha Villa Soomaaliya ay u soo galaan. Villa Soomaaliya xeendaabka amni u yaala ayaa ah in ciidamada koofi guduuda ah ama qeybta 77 ee ilaalada madaxtooyada ciidamaan aan ahayn in ay gudaha u geli kareen, taas oo ka dhigan xeerka amni ee filada u yaala. Balse Axmed Madoobe dartiis maa loo jebin karaa? Taas oo muuqato inay dood badan ay ka dhalanayso. Balse Axmed Madoobe kalsooni weyn kuma qabo ciidamada madaxtooyada, isaga oo u arka inay yihiin ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud u adeega, suurtagalna ay tahay in ay waxay doonaan ay ka sameyn karaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidii mucaaradka ugu aqbalay in ciidamo ay la soo galaan Villa Soomaaliya, ma uu aqbali doonaa Axmed Madoobe? Waa dood kale. Balse Axmed Madoobe waddo geesinimo leh ayuu qaadayaa, taas oo ka dhigan inuu Villa Soomaaliya la geli doono ciidamadiisa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in xitaa ciidamada Jubbaland oo keliya aysan Villa Soomaaliya geli doonin ee ciidamada Midowga Afrika iyaguna uu hore u wadan doono, taas oo ka dhigan in muddo kadib ciidamada AMISOM ay gudaha Villa Soomaaliya geli doonaan, taas oo ka dhigan in markan Axmed Madoobe uu u soo dhigtay sumcad dilka Villa Soomaaliya.
Iyo in Villa Soomaaliya amnigeeda ay la wareegaan AMISOM iyo kuwa Jubbaland. Haddaba halkaas dagaal mo ka dhici karaa? Suurtagalnimada Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay go'aanka geesinimada ah Axmed Madoobe inuu wax badan ugu ciyaaraya ayaa markan qorsheynaya in habeen dambe uu kulan kula qaato Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Hotel Decale oo ku yaala garoonka Muqdisho, halkaas uu casho sharaf ugu sameyn doono. Waxa uuna doonayaa in isla kulanka uu ka dhaco Hotel Decale, halkaas uu doonayo in ay ku wada kulmaan Axmed Madoobe iyo mucaaradka guud. Waana halkaas halka uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe aqbala in halkaas aynu ku kulanno. Hotel Dagaale ayuu kalkii horeba xitaa mucaaradka kulankii ugu horeeyey ee uu la yeelanayay uu kula yeeshay, waxaana muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga gol leeyahay damaca waalan ee Axmed Madoobe ee ah inuu go'aansadaba in Villa Soomaaliya uu la gelayo ciidamo, taas oo ka dhigan in aan loo diidi karin, haddana ay tahay sumcad xumo iyo in filada dhexdeeda ay ka bilaaban karaan shaqaaqo iyo dagaal toos ah. Haddaba go'aamadaas ayaa u muuqda, waxaana muuqata Axmed Madoobe in uu yahayba geesi halyey ah, haddiiba isagoo aan la aqoonsanayn Siciid Deniba ka geesisan yahay. Siciid Deni ayaana ilaa imi ku adkeysanayaba in uu xeendaabka Xalana dhaafin, xitaa ciidamada uu wato waa uu ku kalsoonaa waayey. Balse Axmed Madoobe birliqe hore dagaale iyo juuqdiyo hoodka u soo galay, xabad waxay tahay yaqaan aan ka nixinin inuu yahay ayuu durbaba muujiyey. Muqdishona ay tahay bagoof uu isaguba waa hore uu carbuuntay ayuu Axmedba ka dhigay, taas oo ka dhigan inay cabsidu ahaanba Villa Soomaaliya ay muhiimadda iyo sidoo kale mowqifku yahayba in labada hogaamiye iyo sidoo kale kulanka iyo shirkaba in natiijada iyo go'aamada iyo heshiiska la wada gaarayo inuu Axmed ku adkaado ayaa mudnaan u ah, ee maba ahanba goobta lagu kulmayo dood iyo inuu Axmedba diidan yahay. Haddaba Villa Soomaaliya haddii ay aqbasho xitaa Villa Soomaaliya, Axmed waxuu doonayaa inuu mar kale ku gooroco. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo baxday door ah Dekaale meel aan ahayn in aysan ku habbooneyn. Haddaba waynu arki doonaa kulanka Dekaale ee habeen dambe waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeyntii, dhanka kalena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni go'aan kale ayay qaadeen kadib markii ay la kulmeen xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye. Kulanka ayaa markaa laysku soo hadal qaaday, iyagoo beelaha Hawiye xildhibaanada matalaya ay soo dhoweeyeen, iyaga oo sheegay. Dhanka kalena Siciid Deni ayaa baadigoobayay oo waxa ay ku yidhaahdeen waana kan markana xukunkii ayaynu haysanaa, xalna waynu doonaynaa ee bal warama, taas oo ka dhigan inay dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuudna uu wiilkoodii yahay oo ay gacanta midig ka qaban doonaan, iyaguse waxa ay rabaan in laga dhegdhegeeya ay mudnaanta tahay. Haddaba labada xildhibaan ee labada aqal ayaa durbaba ka dhageystay labada hogaamiye ee Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay Muqdisho u yimaadeen iyo waxa ay doonayaan, taas oo ka dhigan in qorshuhu uu yahay gebi ahaanba in markan heshiis wadagaarkooda iyo in Villa Soomaaliya lagu kulmo iyo in xalaala lagu kulmo in aysan mudnaan ahayn, balse mudnaanta tahay waxyaabaha laisku hayo in xal waara laga gaaro. Dhanka kalena Siciid Deni iyo Axmed Madoobena loo tuso in geediga dowladnimada gebi ahaanba si wada jir ah looga hortago oo gebi ahaanba la joojiyo qoloqoleynka iyo qawaa'ilka, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusan Hawiye keliya madaxweyne ee u ahayn, balse uu yahay Soomaali oo idil, markana looga baahan yahay in Soomaali oo idil gacanta ay qabtaan ama ay mar kale doortaan amase cid kale in ay doortaan, balse doorashada dhexda lasoo dhigo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna kusii adkeeyey in taasi ay tahayba waxa ay Muqdisho u yimaadeen, Muqdishona aysan ka tegi dooneen ilaa xal waara laga gaaro.